Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka kadib markii ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada gole oo wadajir u ansixiyey miisaaniyaddan. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa adkeeyey qorshayaasha heer qaran ee lagu waajahayo musuqmaasuqa iyo dadaalka xooggan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu jiraan hirgelinta hannaan maaliyadeed oo hufan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad waxtar u leh dadka iyo dalka. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.